Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guul siyaasadeed ka gaaray laba aag oo ay kula loolameen mucaaradkiisa iyo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana laba qadiyadood oo xasaasi ah marka laga hadlayo arrimaha siyaasadeed ee ka jira gudaha maamulkaas. 4 maalin ka hor, sida aan tabinay, Villa Soomaaliya waxay go'aansatay dagaal siyaasadeed ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay u aragtay inuu halis siyaasadeed ku noqon karo mustaqbalka dhow qorshaheeda Koonfur Galbeed. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 16 maalin isagoo xukunka jooga u safray Baydhaba 31-kii Meyl sanadkan si uu kabuubiso siyaasadeed ugu mudo Laftagareen, haddana labada dhinac midkoodna irbaddu si wanaagsan oo lama falgelin dhiiggiisa. Dhismihii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaana sii muujisay bardhamaadka dagaalka iyo hilaaca koowaad ee xaaladda. Muqdisho waxaa laga asaasay Madasha Isbeddeldoonka Koonfur Galbeed oo sida la xaqiijinayo ay Villa Soomaaliya gacanta ku hayso, xubnana ay ka yihiin xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno horey ula tartamay Laftagareen ama siyaasadda ay isku hayaan. Toddobaadyo ka hor, Villa Soomaaliya waxa ay kale oo abaabushay qorshe ka yimid dhinaca guddoonka golaha shacabka, gaar ahaana guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo ahaa in gogol siyaasadeed loo fidiyo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Sida aan ogaanay, qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ee arrintan waxa uu ahaa in Aadan Madoobe uu taga Baydhabo, halkaa uu saldhigto, isla markaana ugu dambayn halkaa ay u safraan inta badan xubnaha mucaaradka ee saamaynta ku leh Koonfur Galbeed iyo Baydhaba, ayna hoggaamiyaan xubno uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow. Laakiin Laftagareen ayaa qorshahaasi ka hortegay sida muuqata. Shirkii dib u heshiisiinta ee ay doonaysay kooxda Villa Soomaaliya inay gacan ama saamayn ku yeelatana, Aadan Madoobe waxa uu muuqdaa inuu hadda qayb ka noqday dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaas. Laftagareen waxa uu xoogga saarayay in shirka dib u heshiisiinta ee lagu baaqay, Aadan Madoobena uu ku baaqay, uu soo dhoweeyo, isagu uu yeeshay hagidda iyo maamuliddiisa. Arrinta koowaad ee taasi suurtogelin kartana ay ahayd inuu jaangooyo wakhtiga shirkaa la qabanayo. Waxa uu doonayay in ugu yaraan bisha Janaayo laga dhigo, lana dhaafo Desembar, si ay meesha uga baxdo hadalhaynta la xidhiirta in muddo xileedkiisii dhammaaday. Xubno ka mid a taageerayaasha Villa Soomaaliya iyo Madasha Isbeddeldoonka ee ay garwadeenka ka tahay ayaa ku dhawaaqay in shirkaas uu fashilmay, waxayna sheegeen in laga dhigay sidii uu doonayey Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabku, waxa uu Baydhabo ka sheegay inuu isagu dib u heshiisiinta hogaaminayo, uuna iclaamiyey bisha Janaayo ee nagu soo wajahan. Waxa uu sheegay in wax kasta laga horumarinayo kala dambaynta maamul ee Koonfur Galbeed. Qodob kale oo iskuday Villa Soomaaliya waxa uu ahaa in laga banneeyo qaybo ka mida jiidaha dagaalka ee kooxaha argagixiso ay kaga sugan yihiin gobolka Baay, taasoo Aadan Madoobe uu sheegay inay ahayd arrin siyaasadeed oo ka soo horjeeda, buu yidhi, dhismaha iyo deganaanshaha Koonfur Galbeed. Xubno ka mid ah madashu waxa ay sheegeen in laga celiyey inay u socdaalaan Baydhaba, taasoo muujinaysa in uu Laftagareen ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo garoonka diyaaradaha ee Baydhaba, uuna la socdo dhaqaaqyada dhinacyada ka soo horjeeda ee doonaya inay saamayn ku yeeshaan magaalada Baydhaba. Koonfur Galbeed waa aagga ugu horreeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku dhiig bixi doonaan. Isku day kasta oo la xidhiidha faragelintanna waxaa ka dhalan doona in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida oo dhan ay ku fooganaadaan. Sidaasoo kale dowladaha gobolka ayay saamayn ku yeelan doontaa. Madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid a waddamada gobolka ayaa la rumaysan yahay inaysan weli qabin isku fiyoobi siyaasadeed oo baraxlaa, taasoo ayana xaaladda Koonfur Galbeed saamayn kusii yeelan doontaa. Nooca labaad ee ay u fakari doonaan kooxda Villa Soomaaliya iyo Madasha Midowda Musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ee aasaastay ayaan la aqoon doonin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.